Markaan milicsano sidaan aragnay ku imaatay burburkii shilkii ahaa oo jawharadihii scaffoldingkii loo isticmaalayay ay isticmaalayeen shaqaalihii si ay ku gaaraan dhismaha dheeraa oo fooqa ah 8 biyaana. Taana waxaa u sabab ah la dhihi karaa, waxaa u sabab ah kormarihii meeshaa ku qornaa in mas'uuliyaddii ka gaabiyey ama agabkii la isticmaalay xagga inuusan tayo badan isan lahayn. Sida loo helo badbaado, waxaa lama huraan ah shaqaalaha ka shaqeeyo meelaha dhadheer in loo isticmaalaan agabka badbaadada iyo ay isticmaalaan haddii xaalad imaato, xaalad ay kaga yacni ay kaga badbaadi karaan.
Jirtaa in shaqaalaha qaarkood ee dhismayaasha ka shaqeeyo, dabcan saan iska ognaha Soomaalidu xoogsato waaye oo aad ay u baahan yihiin, waxay dabkoodii ku shitaan ay raadsanayaan. Haddii marka goobihii dhismaha ay yimaadaan in looga faa'iideysanayo duruufahaas ay qabaan, kadibna waxyaaba khatar ah oo maxaa la dhahaye nafsadooda khatar geli karo shaqaalihii loo diro, tusaale ahaan inay meelahaas sarsare koraan, in ay maxaa la dhahaye wax walba oo nafsadooda khatar geli karo in lagu khasbo ama dantu ay ku khasabto iyadoo daruufihii markaas haysta looga faa'iideysanayo.
Ruux ibni aadan Soomaaliyeed insan laga faa'iidaysanin duruuf ama duruufaha ka mid ah. Hadday noqoto, wuxuu xaq u leeyahay qofka ibni aadan Soomaaliyeed inuu shaqo ka helo, ka shaqaysto oo xoogsado, laakiin aysan noqonin mid looga faa'iidaysto danaha ama duruufaha haysato. Magaalada kobaceeda iyo qorsheynta magaaleynta islama socdaan. Hadday noqoto dhismo la jaan kor magaalo oo ayada inay tahay faa'iido wadaag, qofkii oo ka doono dhismihii ay noqdo faa'iido mid laga raadiyo, aan la eegin masaalixda deegaanka iyo ku habboon, ayadana waxay noqonaysaa cawaaqibta hadda taagan ee dalkeena uu yaallo. Waxaad arkaysaa dabaq 10 biyaano meel ku yaalo imooro isku dhigan, taasina waxay falxumo iyo ceeb ay ku tahay styleka ama city lifeka ama planningeena, qorshaheena inuu liito. Haddii adigaa dhisatay 10 biyaanaad awoodid, ninkii dariska uusan awoodin oo villo yar uu degan yahay, adiga yacni waxaad ku noqonaysaa markaa caqabad.
Waxaa la arkaa mararka qaar cariish iyo dabaq isku dhegan.
Cariishi dabaq isku dhigan, cariishi dabaq isku dhigan wuxuu taa keenaysaa city lifeka ama city styleka inuu kala duwan yahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo maanta oo marti inoogu yahay Injineer Ibraahim Cabdi Xayle oo ka mid ah injineerada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha ururka injineerada Soomaaliyeed. Injineer Ibraahim Cabdi Xayle waxa aynu ka wareysanaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo badanayay in dhismayaasha laga dhisayo ay wajahayaan in shaqaalihii ay ku soo dumaan, taasina ay sababto khasaare xooggan. Sidoo kale dhismayaasha ku soo badanayo magaalada Muqdisho caasimadda dalka, ma jiraan qorshe guud oo markaasi lagula soconayo si bilicda magaalada iyo khataraha ka dhalan karaba dhismayaasha dhaadheer ee magaalada loo ilaaliyo? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaan injineerka ku weydiin doonaa waraysigan inta uu soconayo. Injineer Ibrahim, marka ugu horeyso ku soo dhowow SMS. Waa noo sharaf dabcan inaan waraysigan gaarka ah kula yeelano. Su-aasha ugu horeyso waxaan rabaa inaan ka bilowno. Maalmo ka hor waxaan arkaynay dhisme ilaa 8 dabaq ah oo shaqaalihii dhisayey ku soo dumay, halkaasina ay dhibaato ka dhalatay. Maxaa sababi kara in ay soo dumaan dhismayaasha xilliga shaqaaluhu ay ku guda jiraan dhismahooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku mahadsan tahay, waan ku dhowahay wareysigan. Marka hore waxaan murugada iyo dhacdada dhacday waa dhacdo murugo leh, tiiraanyadeeda leh. Waxay aada u sameysay bahda injineeriyadda, gaar ahaan shaqaalaha dhis iyo xirfadleyda ku howlan dhismaha. Dhacdadan waxay aada u sameysay dhammaan xaggan bahda injineeriyadda, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Iyo waxaan u rajeynaa raggii iyo dadkii kale ku dhaawacmay halkaas dhismihii shilkii ku imaaday. Waxaan u diraa iyagana waxaan caafimaad iyo waxaan u rajeynaa inay ka soo bogsadaan.
Waa gartay injineere, dhismahaas waxaa la sheegay in uu ahaa dhisme loo yaqaano dhisme wadaag ama dhismaha Aad magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey ugu soo badanayay. Marka maxaa keenay intaad ka warqabtiin ama baaris aa samayseen, maxaa idin soo baxay inuu dhismahaasi inuu shaqaalihii dhisayay kusoo dumo, dhaawacyo iyo dabcan dhimashana ay ka dhashaan? Maxaa keenay?
Marka hore markaan haddaan laabto dhacdadan oo kale, way dhacaan mar walba, dhacdo way dhacdaa, laakiin markan oo kale waxaan sameynay arrintan baaritaan, waxaan soo saarnay warbixin hore oo farsamo ah, waxaan soo saarnay warbixin, weli baaritaankiina way socdaa, kama hordegayno. Laakiin markii la joogo goob walba oo dhismo markii la joogo, waxaa muhiimad ah in laga shaqeeyo badqabka shaqaalaha iyo goobta dhismaha ka socda. Markaan milicsano sidaan aragnay ku imaatay burburkii shilkii ahaa oo jawharadihii scaffoldingkii loo isticmaalayay ay isticmaalayeen shaqaalihii si ay ku gaaraan dhismaha dheeraa oo fooqa ah sideedda biyaana. Taana waxaa u sabab ah la dhihi karaa, waxaa u sabab ah kormarihii meeshaa ku qornaa in mas'uuliyaddii ka gaabiyey ama agabkii la isticmaalay xagga inuusan tayo badan aysan lahayn, aysan la raacin badqabka iyo badbaadada deegaanka si loo helo badbaadin. Waayo wax walba waxaa waa asaasay badbaadinta ibniaadamka ka horeyso dhismaha. Sidaas darteed waxaan qabnaa waxay weeye shilkaa dhacay wuxuu ahaa musiibo, ayadana waxay noogu baahan tahay inaan sameyno baaritaan madax bannaan si loo helo waxa sabab wax koosgareeyay faktigii ahaa si loo helo. Taa sida loo helana waxaan diyaar mar walba ururka injineerada Soomaaliyeed waxay mar walba diyaar u bixiyaan, ay dadaal ay ka geliyaan si loo heli lahaa badqabka iyo badbaadada deegaanka, xalal waaran ay u noqon lahayd.
Waayahay, markii la joogo dhismayaasha, waa maxay waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay si dhismahan uu u noqdo dhismo guuleysta oo aan khatar lagala kulmin dhismihiisa? Waa maxay marka tusaale ahaan shaqaalaha loo baahan yahay, injineerada loo baahan yahay, agabka iyo waxyaabaha loo baahan yahay maxay yihiin si tayadii iyo badbaadadii loo ilaaliyo dadkii dhisay?
Sida loo helo badbaado dhismo guuleysta, waxaa jiro xeerar caalami ah. Xeerka dhismaha waxaa looga baahan yahay injineerada, waxaa looga baahan yahay madaxa mashruuca, ninkii hogaamiyahayo, injineerka hogaaminayo iyo site supervisionka, kormeeraha dhismaha. Dhammaan waxaa looga baahan yahay inay raacaan xeerarka dhismaha sidoo qabo xeerarka internationalka standardka ee badbaadinta OSH ee hadda wasaaradda shaqada shaqaalaha ay diiwaangeliyey, yacni bolisigaas ee soo yacni ku xusan yahay xeerarka ilaalinta shaqaalaha. Waxaa looga baahan yahay in la raaco xeerarka badbaadada, xeerarka dhismaha si loo helo dhismo guuleysto. Taasaa waxay ka dhalanaysaa yacni bunuud badan ee kasoo bixayso oo lagu tiirsan karo, loo cusko karo waxyaalaha guuleysan karo iyo wixii lagu guuleysan karin. Taa markii la helo, dhismaha wuxuu noqon karaa mid guuleystay oo la jaan qaadi karo geega iyo regionkaba intaba.
Waaya, mas'uuliyadda marka yaa qaadayo haddii dhismihii dayac uu ku yimaado, shaqaalihiina ay dhibaato soo gaarto? Waa tee cidda mas'uuliyadda qaadaysa?
Mas'uuliyadda waxay yeelanaysaa, mas'uuliyadda dhinacyo badan ay yeelan kartaa. Waxay u baahan tahay baaritaan dhab ah in laga helo. Baaritaankaas wuxuu qeexi doonaa mise agabkii inuu liitay la qaatay uusan waafaqsanayn, amase uusan waafaqsanayn wixii, mise kormeerihii xagga inuusan raacin badbaadadii, isan kormeerkii mas'uuliyaddii xagga ka gaabiyey. Iyo waxay noqon kartaa mid musiibo rabbaani ah oo ka imaato ayadana waxay tahay goobtii ay waxay tahay iyadana meesheeda tahay in sababo ay noqon karaan. Taasi intaas marka isku darsada, intaas baaritaan saxa marka yimaado, waxay caddeynaysaa qofkii qaadanaya mas'uuliyaddaas, hadday noqoto yani dhahay mas'uuliyad wadareed, project managerkii iyo shirkaddii xagga mashruucaas fulisay ama mas'uul ka ahayd, in ay lala xisaabtamo xagga mas'uuliyadda xagga ay noqon doonto baaritaan kadib.
Waaya, markii magaalada Muqdisho la joogo waxaan aad u aragnaa dhismayaal Laga yaabo inay nusboos iyo wax ka yar ku fadhiyaan, haddana aad u dheer oo ilaa 10 dabaq ama 8 dabaq gaaraya. Maxaa caqabadoo ka imaan kara marka in dhul yar aada loo dheereeyo dhismaha laga dhisayo?
Taa waa su-aal muhiim ah oo markii aan dhexe aad aragtid dhismo yar, yani cabir yar la qaadanayo, taa waxay ka dhigan tahay populationkii magaaladii ama density degmooyinkii inay aada u tiro bateen, aysan lahayn qorshe waafaqsan horumarka iyo korarka bulshada inuu yimaaday. Magaalada Muqdisho waxaan dareemeynaa inay densityga kilometrka ku nool yahay inuu xad ba xad aada u badan u badan tahay. Taa ay keentay in ay noqoto midaasna waxaa weeye magaalada kobaceeda iyo qorsheynta magaaleynta islama socdaan. Hadday noqoto dhismo la jaan kor magaalo oo ayada inay tahay faa'iido wadaag, qofkii oo ka doono dhismihii ay noqdo faa'iido mid laga raadiyo, aan la eegin masaalixda deegaanka iyo ku habboon, ayadana waxay noqonaysaa cawaaqibta hadda taagan ee dalkeena uu yaallo. Saas darteeda caalamkanaan dhahay maanta korarka bulshada, hadduu bulsho korarka maanta dhacayo, magaalooyinkii waaweyn laisku tagayo, displacementiga dhacayo, ayadana waxay keeni kartaa yani urbanizationkeena inuusan la jaan qaadi karin caalamka. Magaaladeena maadaama hadda ay sameyneyso reshaping ama dib, yani dib u dhismo oo ballaaran, waxaa lama huraan ah qorshaha in lagu daro si magaalada ay noqoto mid la jaan qaado magaalooyinka caalamka. Magaalooyinka caalamka si loola jaan qaadana waxaa weeye urbanizationka maanta caalamka oo bulshooyinka caalamka maanta ay leeyihiin aad arrintaas maanta korarka bulshada ama populationka tira batay aad igu walaacayaan, walaacaasna oo sababi karo dhibaatooyin badan, mid bulsho iyo mid dhaqaalo iyo mid deegaan.
Waa gartay, engineer, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhismayaasha marka la joogo shaqaalaha dhisayo waxaa jirto in qaarkood ay meelo dhaadheer koraan iyaga oo alwaaxyo la isdul saaray oo dabaqa hareerihiisa lagu dhisay ay fuulaan, kadibna arrintaas ay khatar kala kulmaan. Marka arrintaas ma jirtaa? Sidoo kale maxaa ka dhalan karo ama dhibaato ah? Dadka ma uga digtaan inay dhibaato leedahay?
Midaas aan dhahe scaffoldingkaas lagu gaarayo xagga qorshe waxaa nooga yaalo oo aan dhahe workshop ama warshooyin ah kaga saabsan oo soconayo sanad, aan la raadinayno hay-ado caalami ah iyo kuwa dowlad, intaas saan u helno badbaadinta goobta shaqada iyo goobta shaqada dhismaha ay ka socoto iyo injineerkii aan u tababarno injineerada si ay u helaan safeguarding, si ay u raacaan ayna la jaan qaadaan internationalka standardka ah oo badbaadinta internationalka xeerarka caalamka qabo iyo kuwa xaggan aan dhehe caalamka. Si taa loo helo, waxaan dadka waxaan sameynaa mar walba aan soo saarnaa technical guidelines la raaco safetyga, inay tahay badbaadada deegaanka, badbaadinta dhismahaas uu yahay mid ugu muhiimsan oo ugu ahmiyadda ugu sareysa ay tahay. Badbaadinta deegaanka waa compulsory, waa waajib, ma ahan wax optional ah. Sida loo helo badbaado, waxaa lama huraan ah shaqaalaha ka shaqeeyo meelaha dhadheer in loo isticmaalaan agabka badbaadada iyo ay isticmaalaan hadday xaalad imaato, xaalad ay kaga yacni ay kaga badbaadi karaan. Hadday taasi la sameynin ee weli aan waajahayno riski ay tahay in intaan musiibada maanta taagan ay kasii badato, xaaladaha aan wajahayno ay kasii cuslaadaan, maadaama hadda qarniga la joogo 21aad oo aysan helin qof shaqaalaheena uusan helin badbaado, waxay ka dhigan tahay dib u dhac bulsho iyo dib u dhac professional ah. Saas waxaan ku adkeynaya carabka shirkadaha iyo injineerada inay haylaan, ay isticmaalaan xeerarka badbaadada si loo badbaadiyo shaqaalaha iyo deegaanka aysan caqabad loo abuurin. Taasaa waxay tahay Muhiimadda ugu muhiimsan oo in lagu gaadgareeyo injineerada iyo shaqaalahaba iyo in la ilaaliyo ama laga warqabo caafimaadka shaqaalaha oo xaggaa la saarayo inaysan ku noqonin caqabad taagan.
Waaya, ma jirtaa in shaqaalaha qaarkood ee dhismayaasha ka shaqeeyo, dabcan saan iska ognaha Soomaalidu xoogsato waaye oo aad ay u baahan yihiin, waxay dabkoodii ku shitaan ay raadsanayaan, haddii marka goobihii dhismaha ay yimaadaan in looga faa'iideysanayo duruufahaas ay qabaan, kadibna waxyaaba khatar ah oo maxaa la dhahaye nafsadooda khatar geli karo shaqaalihii loo diro, tusaale ahaan inay meelahaas sarsare koraan, in ay maxaa la dhahaye wax walba oo nafsadooda khatar geli karo in lagu khasbo ama dantu ay ku khasabto iyadoo daruufihii markaas haysta looga faa'iideysanayo. Arrintaas maxaa kala socoteen?
Taawona waxaan ka taagannahay oo taana waxaan ku adkeynaya carabka. Taa waxaan ka taagannahay meel adag ruux ibni aadan Soomaaliyeed insan laga faa'iidaysanin duruuf ama duruufaha ka mid ah. Hadday noqoto, wuxuu xaq u leeyahay qofka ibni aadan Soomaaliyeed inuu shaqo ka helo, ka shaqaysto oo xoogsado, laakiin aysan noqonin mid looga faa'iidaysto danaha ama duruufaha haysato. Taasina waxay noqonaysaa hadday dhacdo qof aan caafimaadkiis fiicnayn ama qof aan miirkiis qabin inuu xaggaa fuulo, kadibna uu xaggii ku geeriyoodo, waxay noqon doontaa mid caqabad ay ku noqoto injineerada iyo shirkaddii meesha howshaas fulisay, ay noqon doonaan xaalado adag iyo masiibooyin. Taasina waxay sababi kartaa in mataqaanaayo oo ay ka dhashaan dhibaatooyin badan. Waxaa lama huraan ah in la ilaaliyo badqabka iyo in la ilaaliyo xuquuqaadka shaqaalaha, sida hadda dowladda xeerka ay soo saartay, xeerkan dhahay shaqaalaha, taasi ay ku qeexan tahay ayna caddeynayso shaqaalaha xilliga ay shaqey karaan, xaggay ku shaqey karaan iyo goobaha dhismaha markay ka shaqeynayaan. Taasina ayadana waa in la ilaaliyaa, la raacaa. Hadday noqoto in laga faa'iidaysto, taana waxaa ka taalo cawaaqib adag ay noqon karto mas'uuliyad oo meel mas'uuliyaddaasi oo lala tiigsan doono qolada isticmaasha ama loo isticmaalo duruufahaas gaarka ah.
Waayahay, dadka qaar inay balood leeyihiin, ayagoo balood leh ay meelahaasi koraan oo kale, maxaa xeer oo ka degsan qof balood isticmaalay inuu dhismo ka shaqeeyo?
Waa khatar weyn ah, khatar weyn ah aysan ogoleyn international, aysan ogoleyn xeerarka caalamka iyo xeerarka aan dhehe dalka u degan, qof shaqaale oo miirkii joogin inuu xaggaa tago ama u shaqeeyo. Taasina ay sababka waa sida oo kale aan loo ogoleen darawalkii inuu yacni asood balwad isticmaalo inuu gaari kaxeeyo. Waxay la mid tahay, kasii daran tahay oy ka adag tahay shaqaale ka shaqeynaya dhismo fooqaq sare aysan safetygiisa ama u gaandgaraysanayn, aysan usan raacin ama qofkii shaqaalihii shaqaalaysiin lahaa ama site-kii ku kormeeri lahaa. Waxa ugu muhiimsan inuu kormeero ay tahay marka ugu horeyso qofkii inuu u diyaarsan yahay agabkii inuu haysto iyo qofkii inuu diyaarsan yahay agabkii badbaadada inuu xiran yahay, qofkii fuuli lahaa xagga ka shaqeeyo, iyo agabkii oo inuu agabkii inuu yahay mid la jaan qaadi karo ama tayadiisa ay dhammaystiran tahay. Taasina waxay noqon kartaa, waxayna sababi kartaa masiibooyin adag iyo mas'uuliyad daro, dayac mas'uuliyadeed, taasoo ay ka dhalan karto dayacaas mas'uuliyaddana lala xisaabtamo site professionkii iyo mas'uulkii mashruuc ninka ahaa iyo injineerkii ay noqon doonaan cawaaqib adag ay kala kulmi doonaan.
Waaya, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, sidaan ka warqabno sanadihii ugu dambeeyey dhismayaasheedu aad ay usoo badanayeen, si gaara dhismayaasha dhaadheer. Maxaa keena marka in dadka Soomaaliyeed ay aada ugu bataan dhismayaasha dabaqyada ah oo filooyinkii iyo ay sii yaraanayaan in magaalada gudaheeda laga dhiso? Maxaa waaye baahida keentay? Maxayse faa'iido leeyihiin ama khasaare leeyihiin?
Markaan usoo laabano dhismo wadaagga ama apartmentska ama yani building rightska, dhismaha dhadheer, waxyaalaha badanaa keena waxaa weeye, waagii hore maysan jirin, waa sax, vilooyin la isticmaali jiray. Dadkii populationkii magaaladii waaga hore iyo maanta isku tiradii, isku cadadkii maahan. Waxaana sababa, waxaad dareemi kartaa populationkii oo kor usii dhaafayo, ixsaayaadka ama xisaabaadka ay soo saarayaan, statistics ay soo saarayaan, 3 milyan in ka badan magaalada Muqdisho inay ku nool yihiin. Taasina ay sababi karto, sababta ugu muhiimsan ay tahay populationka ee tirada batay, In loo helay noqoto in loo qaabeeyo, la aado area dhulkii maadaama uu yaraaday in kor la aado si dad badan iyo bulsho badan iyo si u keediyo. Maanta apartmentska waxay leeyihiin waa laba sef, positive iyo negative. Negativeka ugu waagi hore bulshooyinka waxay ahaayeen bulshooyin ka dhexeey cohesive ama bulsho isdhexgeli jirtay, laakiin apartmentska maanta waxyaalaha ay leeyihiin waxaa sabab ay yihiin bulshooyinka ay isgaranaynin, bulshooyinka ay si kala go'ayaan. Waagii hore waxaa muhiim markaan u laabano dariskii inuu isyaqaanay, wada isheekaysan jireen, dadkii bulshadii ahayd bulsho isku dhegan iska warhayso. Laakiin maanta fooqaqii waxay keenaan oo caalamka la leeyahay oo markaad dareysay waxay leeyihiin apartmentska waxay yihiin bulshooyinkii inaysan ishaysigooda, cohesionkooda inuu sii liidanayo, ay noqonayaan aysan garanaynin, ay noqonayaan ay noqonayso midda kalena ay sabab u noqon karto dhismooyinkaas deegaanka mararka qaarkood inuusan suitable ku ahayn inuu dhismo, meelo qaarkood aysan jirin assessmentiga ku saabsan in laga hirgeli karo iyo in laga hirgeli karin. Iyo midda ugu muhiimsan ee meesha ay dhumaysa ee maqan tahayna ay tahay zoning in la helo, meelaha loo dhisi karo dhismooyinka dhadheer lagu sameyn karo in loo qaabeeyo iyo meelihii deegaankii ahaa. Haddii kale waxay noqonaysaa city style lifeka magaalada bilicdeeda inay iswada rogrogto. Waxaad arkaysaa dabaq 10 biyaano meel ku yaalo imooro isku dhigan, taasina waxay falxumo iyo ceeb ay ku tahay styleka ama city lifeka ama planningeena, qorshaheena inuu liito. Haddii adigaa dhisatay 10 biyaanaad awoodid, ninkii dariska uusan awoodin oo villo yar uu degan yahay, adiga yani waxaad ku noqonaysaa markaa caqabad.
Waxaa la arkaa mararka qaar cariish iyo dabaq isku dheggan.
Cariishi dabaq isku dhigan, cariishi dabaq isku dhigan wuxuu taa keenaysaa city lifeka ama city styleka inuu kala duwan yahay. Haddii adigii maanta shaati qaloocan iyo surwaal qaloocan aad wadatid ama kala socdo, waxay sabab u noqon kartaa stylekaas inuusan ku habbooneen. Waa sidii sidaa oo kale deegaankan waxa u baahan yahay in loo qaabeeyo city style life ah, oo taasoo loo sameynayo zoning in la sameeyo, zoningkaasna dadka la dhaho xaggan yani qorshahan hala raaco, qorshahan yani planningan dhinacan sidan ha loo qaabeeyo, bersamaadkii waagi hore sida u lahayd.
Waaya, magaalada Muqdisho dhismayaal qadiimaha ku yaallo oo aan weli dayactir helin, maxaa khataro ah oo ka dhalan karo dhismahaas?
Magaalooyinka caalamka dhismooyinka qadiimka waxaa jirto meel lagu keediyo conservation heritage ama dhaqanka keedka la sameeyo, ama hadday noqoto dhismooyinkaas qadiim hadday noqoto in la qiimeeyo, assessment lagu sameeyo, haddii sidaas lagu yani dib loogu dhisi karo in lagu dhiso, haddii kalena la burburiyo dhismihii sidaa oo kale lasoo celiyo. Caalamka taariikhaha ama meelaha dhismooyinkii hore qadiimka, goobihii hore aad ama goobaha hore aad baa loo ilaaliyaa. Waxay ka dhigan tahay ilaalinta qiyamka dhaqanka iyo bulsho walba. Bulsho walba dhaqankay leedahay ay dhisataa. Waxay ka dhigan yahay magaca ama dhismaha wuxuu magac weyn ka noqon doonaa ama dhigaal u noqon doonaa bulshooyinkeena ama sooyaalkeena taariikh aan leenahay. Sidaas iyadana waxaan ku boorinaa, anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, in la ilaaliyo dhismooyinka hore qadiimiga ah. Waxay u tahay taariikh iyo sumad sooyaalkeena Soomaaliyeed. Ururkan wuxuu ka taagan yahay ilaalinta sooyaalka Soomaaliyeed, in dib loo qaabeeyo, loo habeeyo, loo nashqadeeyo. Ka ururka injineeriyadan wuxuu diyaar u yahay doorkaas inuu buuxiyo si loo helo dhismooyin qadiim oo ka matala qiyamkeena iyo dadnimadeena iyo professionalkeena. Ummad haddaysan lahayn goobo taariikhi ama meelo taariikhi, waxay ka dhigan tahay waa ummad aan taariikh lahayn, aan sumad iyo sooyaal lahayn. Sooyaalka ummadaha waxay ku kala tagaan taariikhaha, waxay dhismahaasina waxay mar walba u reebaan sooyaalo. Sidaad aragtid wadamada caalamka goobaha taariikhda aad baa loo ilaaliyaa loona dhisaa. Waxayna u ilaaliyaan waxay tahay sooyaalkooda iyo taariikhdooda, dhigaalkooda inay taalo waqti ka waqti. Waxaad arkaysaa dhismo 200 oo sano dhisan ayadoo sidaa loo ilaaliyo. Waxaan taas sabab ay u tahay muhiimadda iyo aragtida ay ka leeyihiin dhaqankooda inay ilaaliyaan.
Waaya, qaybaha ugu dambeeya wareysigan isla sii gaaraynaa, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayno, maxay tahay fariinta guud ee aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed ku xeeran ama dhismaha wax uun ay uga bilaaban yihiin ama wax aragtiya rabaan inay ka helaan magaaladu sida ay u dhismayso? Fikradaha guud ee aad ku biiri lahayd maxay tahay dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed, anoo halkan kaga faa'iideysanayo, marka hore waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaleeyo dowladda Soomaaliyeed. Waxay ku biirtay hay'addii, waxay ka mid noqotay golaha fulinta UN Habitat, golaha horumarinta magaalooyinka iyo deegaanka Soomaaliya. Maadaama aan nahay, waxaan ku biirnay, waxaan qayb ka noqonay guddiga fulinta, guddiga sare ee fulinta hay'adda UN Habitat ay ka shaqeyso horumarinta magaalooyinka iyo deegaanka, ilaaliso shuruucaha dhismooyinka iyo qaabeynta. Maadaama aan ku biirnay, waxaan kaga mahad taasi. Waxaan rabaa inaan booriyo iyo bogaadin aan u diro wasiirka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka doorka facaalka ahaa ay sameeyeen, ay kaga qayb qaateen ummadda Soomaaliyeed fagaaraha caalamka si ay ugu mid noqon lahaayeen aan ugu mid noqon lahayn. Sidaas lamid ah, waxaan qasab ah, maadaama aan ka mid nahay guddiga fulinta ah, inaan la imaano hal abuuro iyo maxaan ku dhahay horumarinta magaalooyinka, aan ku biirino ra'yiga iyo mataqaanaa iyo afkaarta caalamka maanta sooyaalkeena aan ku gudbi karno. Taasina waxay u dhigmi doontaa sida annaga ugu qayb qaadana doorka. Sidaasina waxaan rabaa si la mid ah ururka injineerada Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay horumarinta magaalooyinka inuu kaga darsado aragti kaga aadan horumarinta magaalooyinkaas iyo deegaanka. Doorkaasi oo lama huraan ay tahay in la helo khubaro dhanka injineeriyadda. Annagoo kaga hadlayo oo ka wakiil ah, waxaan rabaa inaan fariin halkan ugu diro dhammaan inaan diyaar u nahay halkaasaan ugu geysan lahayn yacni farsamo iyo talo. Midda xigta, markaan usoo laabto dhismooyinka magaalooyinka iyo horumarinteeda, iyadana waxaan mar walba waxaan dadaal ku bixinaa sida aan door kaga qayb gali karno horumarintan kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu muhiimsan yihiin wadooyinkii, biyomareynadii iyo bulaacadihii iyo qaabeynta magaalada iyo haykalkeeda iyo sida u ekaan doonto mustaqbalka. Ururka injineerada mar walba wuxuu diyaar u yahay door facaal ah inuu ka geysto iyo aragtida upcoming magaalo yani iyo imaanayo siday noqon doonaan iyo aragtiya cadaan ka leenahay. Ayadana waxaan ku gudbin doonaa janaalada ay leedahay ee kaga saabsan sida aan kaga geysan karno doorka shariifeed aan ugu qayb qaadan karno qaabeynta magaalooyinka iyo si gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale Soomaaliya sida Kismaayo, Baydhabo, Garowe, ay ka noga aadan aragti ah in la helo magaalo u qaabaysan ee la jaan qaadi karto caalamka. Sidaan ka warhayno, waxaan la hoogeynaynaa duruufooyin adag, laakiin duruufahaasi marba maalin meel baan joognaa. Maanta iyo beri iyo beri dambo waxaan ku boorinaynaa inaan u diyaar garowno inaysan caqabadaha magaalooyinka maantana haysto, inaan cashar aan ka barano, annagana ay noo noqoto darsi mufiid ah aan kaga faa'iidaysan karno caalamka, magaalooyinka caalamka dhibaatooyinka ay wajahaan. Magaalo walba culayskeeda iyo waxay leedahay iyo qaabeynteeda. Ka annaga yani magaalooyinkeenana in aan u diyaar garowno dhibaatooyinka hadda dhacayo oo ay ka mid yihiin masiibooyinka imaanayo oo dabiiciga ah sida roobabka maheegaanka ah iyo maxaanku yiraahdaa iyo biimareynadeena aysan u diyaarsaneen, dib u kabasho aan ku jirno. Ayadana waxaa lama huraan ay tahay in la helo.
Waaya, waa mahadsan tahay saaxiib yaal. Daawadayaal, guud ahaana intaasi aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo waraysigii gaarka ahaa ee aynu maanta halkan kula yeelanay Injineer Ibraahim Cabdi Xayle oo ka mid ah injineerada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha ururka injineerada Soomaaliyeed. Injineerku waxa uu dabcan waraysi inaga siiyey dhismayaasha ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyo khataraha ka dhashay iyo sida ay tahay in loola socdo si ay markaa horumar looga sameeyo dhismayaasha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ka soconaya. Tan iyo waraysigan kiisa xiga, saaxiibayaal, intaan dib hawada kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.